Musuq maasuqu marka la qeexayo sidiisaba waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa waa xatooyada, maaragtay, nooc kamid a amba xatooyada waaye. Maxaa la xadaa marka? Waxaa laga yaabaa inuu qolo musuq maasuqdo ama xado amba ka tuugaysato waktiga. Tusaale oo kale, 10 saacadood aa meel ka shaqaynaysay, waxaa dhici karta in 10-kaasi saacadood sideed kamida, lix kamida aa shaqaysid, oo afar ama saddex ama laba kamida ah waktiga xadid ayaa dhici karta. Musuq maasuq waaye. Waxaa kamid ah musuq maasuqu, maaragtay, meel aad joogtid oo dee aad ka shaqaynaysid oo system, maaragtay, ah, amba mas'uul ka tahay amba, maaragtay, shaqaale ka tahay, lacagta imaanaysay oo aa musuq maasuqdid, oo dee lacagta nafteeda laba siyood ama dhowr noocooda loo musuq maasuqi karaa. Maxaa la yidhahdaa, dee markii dee laga hadlayo xagga managementka, maamulka oo uu dhacaa, waxaa kamid ah ama noocyadaas waxaa kamid ah in qofkii dee maaragtay uu dhaqaalihii de si oo waagii de hadda Soomaaliya oo kale hadda oo waxaa jiri jirtay dee maaragtay wixii aan system aysan lahayn aa jiri jirtay. Waagaas oo kale musuq maasuqu aad buu u baahsanaa, oo maxaa la yidhahdaa, wax oo dukumenti garaysan waxyaaba qaarkood ma aysan ahayn. Waxaa dhici karta isla dhaqaalahaasi inuu de si eex iyo qaab daran iyo si kale maaragtay macnaha wixii de maaragtay ku maaragtay kaga tuugeysto. Sidoo kale waxaa dhici karta in maxaa la yidhahdaa, meel qandaraas laga dhiibayay oo kale ayaa suuragal ah in uu maaragtay qofkii bini aadamka ah inuu maaragtay oo meel dhan mas'uulka ah in company amba shirkad aanan u qalmin, maxaa la yirahdaa, inuu maaragtay uu qandaraaska siiyo, uu maaragtay nooc musuq maasuq kamid ah ay maaragtay ayadana tahay. Beri roob yaroo yimaada amba maaragtay si yar maaragtay inuu maaragtay shaqadaas la qabtay, ama daar hadday tahay, haddii wada tahay, haddii laami tahay, haddii maaragtay meel kale tahay oo maaragtay mashruuc tahay, isla markii maaragtay ee burburaan isagoo ka fiirma.
Waa garta marka Cabdifataax. Waa garta marka Cabdifataax, musuq maasuqa markaan fiirino Soomaaliya hadda dhibaatuu ku hayaa, gaar ahaan hadda oo wax walba system laga dhigay oo dowladdu si weyn ay ugu dadaaleyso inay la dagaalanto. Maxaa keena is leedahay inuu heer intaas la eg uu gaaro oo dadkii ayaga oo mas'uuliyiin dowladeed ah ama power haysta ama awood leh inay wax musuq maasuqaan oo kadibna lasoo eedeeyo, dhibaatada noocaas ilaa heerkaas inuu gaaro?
Waxaa sababay dhaqanka Soomaalida ayaa marar qaarkood markaa dib u fiirisid waxyaabo badan oo qaldan isaga jiraan, waana adduunyadoo dhan, bulshooyinka dhan ayay maaragtay qayb maaragtay ka yihiin dhaqamada qaldan marar qaarkood. Dhaqankeena waxaa qayb ka ah qof mas'uul ah oo soo shaqeeyey oo Soomaali ah marar qaarkood meel waxaa lasugu imaanaya lagu wada shaaheeyo. Dhaqan ahaan waxaa lagu leeyahay hebel soo maaha, wallahi waxba kama qabsanba. De waa ceeb abay nala ahaydba in qofku uusan tuugaysan wax xadin, ceeb ayay nala ahayd. Ta labaad, qofkii haddii shay public ah loo dhiibo, wax macnaha dee dadku ka wada dhexeeyo, gaadiidka kamid ah, guryaha kamid ah oo dowladdu leedahay, waxaa kamid ah wasaarad, waxaa kamid ah meel gobol, waxaa kamid ah degmo, in normally waxaasi waxna uu asi ka qaato waxna ku cayaaro. Waagi hore xataa gaadiidka dowladda isla markii sanad ma jiri jirna ama 2 sano haddii u badato, gaari cusub oo laga yaabo in xataa soo lagu soo shaqaynin haddii la keeno dhulkaa la dhacaa. Maxaa jira? Dowladdaa laaluwa, maxaa kaa galay? Waxyaabaha waxay kamid tahay oo mas'uuliyad darrada, iyo waxay kamid tahay dhaqan ahaanba in aan waxa public ah bulshadu wada leedahay, waana xaqiiqatan wax qof leeyahay iyo wax bulshadu leedahay waxaa miisaan culus. Qof wuxuu leeyahay beriya u tegi kartaa, dhihi kartaa walaalo qaladkaana kaa galay cafi. Laakiin 20 milyan, 15 milyan, 10 milyan waxay leeyihiin, Ilaahay baan kugu dhaarshiyay, haddaa xadid oo qaari dhinteen, qaari dhoofeen, qaari weliga ku maqli doonin, because waxaa laga yaabaa meesha ugu badan hadda Soomaalidu ka qayb qayliso social media iyo media caadiga waa qaaraaba mediahaba dhegeysanba, ama gobolla iska jiro, baadiya iska joogo oo xoolahooda raacda, beerahooda iska joogo fasha, qaaraa dibadahaas maaragtay iska jira oo dee aan maaragtay danaynin waxyaabaha social media aan danaynina dhici karto. Dadkaasee beri ay ku gaari doontaa cafi? Xataa haddii gaarta qaarkood ma ku cafinayaan, qaarkood hadday rabaan maba ku cafinayaan. Adna xoolihii waa xaday, waa ku dheeshay, maaragtay wixii maaragtay beertii dowladdu leedaa maaragtay ku cayaartay, xoolihii ay maaragtay ay dowladdu dhaqaysa si ka yeeshay.
Waa gartay.
Waa adduunyada dowladdu de saayidii kala qeybo kala duwan ay ku jirtaa.
Waa garta. Marka Cabdifataax waa gartay.
Meel kasta dekadii dowladdu, airport maaragtay aa u shaqeynaysaa meel kasta. Marka waa inaad shaqadaa joogtid mas'uuliyad aa mas'uul ka tahay, waa inaad marna shaqa ahaan u xifdisaa.
Marna meesha dhaqaalaha, isha dhaqaalaha aad joogtay, haddaadan adiga aysan kugu filnayn, walaalow macaanow ama walaalay macaanay, ceeb ma inay kugu filnaan weyso. Shaqa dowladda ka codso, war waxaan hal ii kordhiyo. Haddii lagu kordhi waayo, shaqa kale, shirkad kale ama si shaksi u shaqeyso, ceeb maaha.
Waaya marka Cabdifitaax, bal ka waran saameynta dhaqaale ay ku leedahay Soomaaliya markaan eegno in xoolaha ama hantida dadweynuhu ay leeyihiin la musuq maasuqo ama si qaldan loo maamulo, sida hadda adiguba aad sheegtay, dhaqan ahaana Soomaalidu ay dhaqankooda mararka qaarkood laga yaabo inuu dhiirigeliyo in la yidhaho qofkaasi mas-uul buu noqday, waxba ma qabsanin. Sidee loo suuli karaa isleedaha marka, iyo saameynta dhaqaalaha ee wadanka ka warran marka?
Dhowr dhinac baa laga zuuli karaa. Waxaa laga zuuli karaa kow, maadaama anaga dad muslimiin aan nahay, isbuucii maalin sayidul ayaam ay jirto, jimcihii oo kale ay jirto, in mashaa'iqda, maxaa la yidhaahdaye, maaragtay, masaajidada la faro oo dowladdu farto in arrimahaas xatooyada, xataa anaga reer koonfur haddaan nahay, inaan musuq maasuq nala dhihine, xatooyo tuuganimo la yidhaahdo, oo dadku ma ogtahay marka tuuganimo la yidhaahdo xoogaa yar waa kasii daciifsan tahay musuq maasuq. Erey ahaan wax isku maldahan, laga yaabay lahjad gaar inay tahay, laakiin tuuganimadu waa waxa Soomaalidu dhan isla fahmayaan. Qofka xoolaha dowladda ka tuugaysta, amba waqti ahaan uga tuugaysta, amba ayada lacag ahaan ugu tuugaysta, si kale wax ugu maarata qandaraas ahaan ugu tuugaysta, si kale maaragtay dayacaad ugu tuugaysta, waxaa waaye inta Ilaahay baan kugu dhaarsh fiiriba, nin xafiis joogo, mukeyf leeyahay, saaki gaari raacay, amba ugu yaraan bajaaj raacay, amba laga yaabo xafiiska meel maaragtay 100 mitir inuu u degan yahay uu jiro oo maaragtay u saamaxay shaqadaas dhaqaalaha uu ka helo kasoo galo darteeda. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, askariga Afmadow ka dagaalamaayo, amba saaka ka dagaalamaayo meesha la yirahdo Xarar Dheere, ama ka dagaalamayo meesha la yirahda, maxaa la yirahda, Boorama iyo maaragtay jooga, iyo meesha maaragtay Lowyacada jooga, oo laga yaabo 100 ama 150, haddii u badato $200 qaadanaya, oo qoraxda taagan, oo roobka taagan, oo xabadda taagan, oo lugta taagan, oo maxaa la yidhahda dhididkiisa maaragtay iyo dhacaankiisa meeshaas ku dhama. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adna aa qol mukayf le 4 mitir ama 10 mitir aad joogtid, markaa ka tagtid laga yaabo 10 daqiiqa inaadan ilmaha moogaanin dhexgelaynin, maaragtay aadan ka fogeynin oo dhexgelaysid. Ilaahay baan kugu dhaarshay, war ninka meeshaasi wixii loogu talagalay oo lagu heshiiyey waxaan ahayn ka xada, ama waqti ahaan uga xada, ama dhaqaale ahaan uga xada, ama qandaraas ahaan uga xada, ama si kale uga xada, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay miyuusan xisaabinin marka koobaad? Marka waa in masaajidada la geeyaa, waa in goobaha bulshada ku maaragtay ku sheekaysata la geeyaa, dhaqan ahaan waxgaradka in maaragtay la dhexgeeyo in tuuganimadu xatooyadu xun tahay, oo waqtiga in la xada xun yahay, oo in lacagtu la xada xun tahay. War inta Ilaahay kugu talagala qaado, oo maaragtay lagu ogol yahay oo sharciga ku ogol yahay qaado, haddii qandaraas tahay.
Waa garta. Marka Cabdifitaax, adoo iga raalli ah, marka saameynta dhaqaale ee Soomaaliya ay ku yeelan karto bal ka waran, ama ayba ku yeelatay markaanu eegno, maadaama musuq maasuqu uu yahay wax xoogeystay, dowladduna hadda ay leedahay dagaal adagaa lala galaa, shacabku iyaga kaalin noocee ayaa uga furan is leedahay markaan fiirino dhankooda in dagaalkaas ay qayb ka noqdaan iyana?
Waa mahadsan tahay walaashay. Horta saameynta dhaqaale, dee dhaqaaluhu waa isbedelaya, kor u kacayaa. Laga yaaba dee waagan dee dambe oo hadda 20-kan sano ama 15-ka sano hadda u dambeysay dowladnimada Soomaaliya, dee lama dhihi karin xataa xatooyo waay lama dhihi karna, amba kale dee tuugeysi waay lama dhihi karna, isbaara camalay ahayd. Marka haddii isbaaradii la qaado, dee kasoo qaadba kanaal dhan oo xiran oo biyihiisa container dhex yaallo oo maaragtay xiran oo maaragtay aan hore u dhaqaaqaynin, oo nin isbaar u taal oo leexsanayo oo dhinac kale u leexsanayo, kanaal kale ku leexsanaya, haddii laga qaado, dee webigii waa soconaya, kanaalkii waa soconaya, biyo badan buu keenayaa, dad badan baa ku naafacaadayo, beera ku macnaa. Saasoo kale systemka dowladda dhaqaalaheed kor buu u kacayaa, dhaqaalaha badanaa dowladda usoo xaroonaya. Shalay haddii askartu mushaarkooda maaragtay tusaale oo kale $100 uu ahaa, maalinta dambe waxaa dhici karta in 20 20, 30 30, 50 50 loogu daraa dhici karto. Wasaaraddii miisaaniyadooda inay kor u kacdaa dhici karto, in wax macnaha isbeddel inuu dhac dhaqaale ayay u badan tahay horta marka koowaad. Marka labaadna bulsho ahaan waa sax, bulsho ahaan dowladdu iyo annagaba waajib baa naga saaran in tuuganimada la iska wacyigeliyo. Tuuganimo meel ay dhaqan islaam, mid dhaqan caadi, sida hadda anaga Soomaali aan nahay, meel kastoo mid gaal xataa meel ay tuuganimada ku fiican tahay ay kaga jirto oo ay sharaf kaga leedahay ma jirto. Waana dee ognahay in daaro badan iyo hanti badan laga samaystay. Waxaan ognahay maanta kasoo qaad adiga wariyaha ah, Lacag yar baa qaadataa oo macquul ay tahay inaysan kugu filnayn, haddana waxaa ku qanacsan tahay in wax macnaha sharciga ku ogol yahay oo aad ku shaqaysid oo waqti adiga intaas lamid ah aa bixisid inay tahay. Haddii beri aa wax baratid, haddana meel kaloo kasii macquulsan aa helaysa ama kaaga roon meel kala beri. Adduunyada waa step step. Ma jirto meel hal mar inta la boodo meesha satellite la taga, ma jirto meel hal mar inta la boodo 1000 kilometer la taga, ma jirto. Adduunyada waa step step. Marka waa in dadku aqbalaan, bulsho ahaan waa inaan aqbalnaa war in step step maarata loo socdo. Teeda kale, bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war walaalow macaanow, annaga wallaahi oo bilaahi oo tallaa tuuganimada dhiirigelinayna. War aan ka dayno tuuganimada aan dhiirigelinayno. Ilaahay baa idinku dhaarshay, war tuuganimada diinteena naga mamnuucday, dhaqan fiican ma aha. Waxa meesha na dhigay waaye, wax dowlad la'aana dhigtay waaye, waxa meesha ciidankeena baabi'iyey waaye, waxa shacabkeena baabi'iyey waaye, waxa wasaaradaheena kulli maanta xaaladda aan ku sugannahay baasaboorkan dalalka qaarkood aan loogu mari karin ka mid tahay. Dowlado anaga naga liito ama naga yar ama naga dhaqaalo yar ama naga xun ama naga dambeeyeyna maanta ay cirkaas u marayaan oo qaarkood muslimiinna leeyihiin.